War ka soo baxay ciidanka Midowga Afrika ee ATMIS ayaa lagu sheegay in dhacdadii 17-ka bishani laga diiwaan geliyey ciidanka Uganda ee magaalada Buulamareer ay ku dileen dad rayid ah. ATMIS ayaa ku dhawaaqday in guddiga gaar ah loo xil saaray arrintani, kaas oo baaraya falka iyo askartii sida qaaska ah ugu lugta lahayd. Waxaana war ka soo baxaya ay sheegayaan in xubnaha guddiga durbaba ay bilaabeen dabagalka arrintan argagaxa leh ee sababtay ee ka dhacday magaalada Buulamareer ee gobolka Shabeellada Hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Qoraalka ayaa lagu muujiyey in ciidanka Midowga Afrika ee ka socda ee howlgalka ku-meel gaarka ah ee ATMIS ay Soomaaliya u joogaan ilaalinta shacabka, balse aanan ahayn in ciidamadu ay waxyeeleeyaan ama dhibaato tan lamid ah ay ka geystaan dadkii loo igmaday in ay ilaaliyaan dhibaatooyinka la soo darsada, sida hadalka loo dhigay. Saddex ruux oo beeraley ah iyo ciidanka Uganda ee ATMIS waxa ay ku dileen magaalada Buulamareer, wayna ay gowraceen, sida ay Mustaqbal u xaqiijiyeen mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Shabeellada Hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.